Maareeyaha shirkadda korontada ee Lasco ee magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu ka warbixiyey xarumaha ay sida lacag la-aanta ku siiyaan korontada ee ku yaala magaalada Laasacaanood. Waxaa warkan Laasacaanood inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Shirkadda korontada ee Laska waxay ka mid tahay shirkadda keliya ee ku taalla xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay leeyihiin muwaadiniin u dhashay deegaankani. Shirkaddan ayaa waxay ka hadashay leydhka bilaashka ay dadweynaha siiso ayna ka faa'iidaystaan xarumaha mujtamaca uu iska leeyahay, taasoo uu ka hadlay maareeyaha shirkadda Lesco xilli uu warramayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Shirkaddan ayaa waxay tahay shirkadda keliya ee sida weyn had iyo jeer ugu adeegta mujtamaca ku dhaqan magaalada, iyadoo ay bixiso leydh baaxadiisu ay aada u fara badan tahay. Xilli kasta oo dadweynaha magaalada Laascanood ku dhaqani ay u baahdaan leydh ayaa waxay helaan saacad kasta. Maareeyaha shirkadaas ayaa wuxuu sheegay dadka danyartaa iyo kuwa maalqabeenkaba inay isku si ugu adeegaan, ayna markasta jecel yihiin inay mujtamacu leydh helaan, isagoo sheegay goobaha masaajidada, cisbitaalada iyo xarumaha dadweynaha ka dhexeeya ee aan ahayn goobaha ganacsiga aysan wax dhaqaalaha ama lacag aysan ka qaadin, isagoona sheegay in dhaqaalaha sanadkii kaga baxa uu gaadhayo $100,000 ayna sii laba jibaarayaan xarumaha dadweynaha ka dhexeeya ay shirkadani caawinayso.
Shirkaddu waxay bixisaa adeeg deeq ah ama koronto deeq ah oo ay siiso goobaha dadweynuhu ay isticmaalaan sida masaajidada, cusbitaalka qayb ka mid ah, meelaha dadka wax loogu dhigo ee lacagta aan laga qaadin ee lagu horumarinayo aqoontooda ee aan lacagta lahayn. Meelaha lacagta waanu ka qaadnaa dadka lacagta laga qaadayo, meelahaas deeqda iyo goobaha kale ee dadweynaha ka dhexeeya. Goobahaas ama meelahaas korontada aanu siinaa waxaa qiimaheedu gaadhsiisan yahay sanadkii $80,000 ilaa 100,000 waxa u dhexeeya, inta u dhexaysa ayay sanadba meel bay gaadhaa. Waxaana ugu hooseeya $80,000 inaanu ku bixino sanadkii deeq koronto oo adeeg lacag la'aana oo goobahaas aanu ku bixino. Shirkaddu waxay kale oo dadka ganacsatada ah ee danyarta ah magaalada, dadka ganacsatada ku noole ma aha ganacsato waaweyn, waa ganacsato meherado ama ha ahaadeen kuwa u yaqaan loo yaqaan biibitooyinka iyo makhaayadaha iyo meelaha ay jalaatada ku sameeyaan, meelaha waxyaabaha qabowga lagu isticmaalo, meheradahaas tallaagadaha lagu isticmaalo waxaanu siinaa qiimo dhin 50% wixii ay isticmaalaan, iyadoo loo eegayo dhaqaalahooda, maadaama dad dhaqaalo yar ay yihiin dadkani, in ay helaan adeeg wixii ay isticmaaleen laga dhimo 50%. Runtiina haddii aanu ka qaadayno qiimaha ay isticmaalayaan, intooda badan way ku adkaan lahayd inay isticmaalaan laydhkan, laakiin markii aanu u fududaynay oo aanu ka dhinnay qiimo dhin u samaynay 50% inaanu ka dhinno, waxay noqotay arrin ay ku dhiiran karaan, qof walbana uu isticmaali karo. Haddii uu yahay hooyo caruurteedii u samaynaysa meel tallaagad yar u dhigtay oo jalaato iyo waxyaaba yar yaroo qaba oo ku iibinaysa si ay biilka uga soo saarto, haddii ay tahay qolo makhaayad haysata, haddii ay tahay qolo muxuu ahaayey hudhalada cuntada haysata, hadday yihiin kuwa bibitooyinka, meelahaasoo dhan way ku adkaan lahayd, mana iska bixin kareen maadaama dakhligu uu yar yahay, dakhliga soo galaa uu wax xadidan yahay. Sidaas ayayna markaa ay noqotay inay dadku runtii ay u isticmaalaan korontada. Waxaa la odhan karaa korontadu waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ama noloshaba way ka mid, muxuu ahay, korontadu way ka mid tahay. Meeshii aan koronto lahayn nolol kama jirto baa la odhan karaa. Sababtu waxa weeye qofka xanuunsanaya haddii la doonayo in la baaro, wixii lagu baarayay koronta ku shaqaynaya. Haddii qof bukaana la qalayo, wixii lagu qalayay koronto ayay ku shaqaynayaan. Haddii gabadha umulaysa waxa lagaga umulaya meel madow lagagama umulin karo. Waxaa adeegay u baahan tahay ama caawimada ay u baahan tahay waxay ahayd inay hesho laydh. Marka sidaa ayay horta laydhku uu u yahay waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini aadamka. Laydh la-aanna nolosha bini aadamka waxaa la odhan karaa waa mid aan jiri karin magaalooyinka gaar ahaan.
Inahaas ayuun baan insha Allah kusoo koobayaa shirkadda leyrka warbixinteeda.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, Laascaanood.